Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cumar Balcad, oo qoraal soo dhigay bartiisa Facebook, ayaa ka hadlay arrimaha dastuurka dalka. Sanadkii 2012-kii Soomaaliya waxay qaadatay dastuur ku-meel gaar ah si uu u noqdo saldhig dib u dhis iyo xasilooni kadib burburkii dheeraa ee dalka soo maray. Dastuurkaas looma sameyn inuu noqdo mid joogto ah, balse wuxuu ahaa buundo lagu gaarayo nidaam dastuuri ah oo dhammaystiran. Haddana in ka badan 14 sano kadib, dalka weli wuxuu ku shaqeeyaa dastuur ku-meel gaar ah. Waxaa loo sameeyey si ku-meel gaar ah ayaa khatar ugu jira in uu noqdo xaalad joogto ah oo hubanti la'aan ah. Arrintani ma ahan dood sharci ah oo keliya, waa arrin si toos ah u saameyneysa wadajirka federaalka, dib u habeynta amniga, xiriirka caalamiga ah, qorsheynta dhaqaalaha iyo kalsoonida maalgashiga. Marka awoodaha iyo waajibaadka dowladda aysan si cad u qeexnayn, khilaafaadka siyaasadeed waxay isku beddelayaan khilaafaad joogto ah. Dhammaan musharaxiinta xilka madaxweynaha ee labadii xilli ugu dambeeyey wuxuu mid weliba lasoo suuq tagay inuu dhammaystirayo dastuurka. Xukuumadda hadda jirta waxay muujisay go'aan ah in la dhammaystiro dib u eegista dastuurka. Dastuurku ma ahan urursi awood, balse waa adkeynta dowladnimada. Soomaaliya ma gaari karto ismaamul buuxa iyadoo ku shaqaynaysa qaab ku-meel gaar ah. Dood iyo kala aragti duwanaansho waa arrin dastuuri ah, balse ku-sii haynta ku-meelgaarnimada si aan xad lahayn waxa ay dalka ku reebaysaa marxalad kala guur ah oo joogto noqota. Waxay khatar gelinaysaa ilaalinta qarannimadeenna iyo difaaca midnimadeenna. Dalka ku yaala goob istaraatiiji ah, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, xasiloonida dastuuriga waxay saameyn ku leedahay gobolka oo dhan. Soomaaliya waxay u baahan tahay saldhig sharci ah oo cad oo joogto ah. Ku-meelgaarku waxa uu ahaa lama huraan 2012-kii. Sanadka 2026-ka waxa lama huraan ah waa dhammaystir iyo joogteyn intaba. Wakhtiga waa hadda in si wadajir ah, sharci ah oo mas-uuliyad leh loo soo gebagabeeyo dastuurka, si dowladnimadu aysan ugu sii jirin xaalad ku-meel gaar ah weligeed, ayuu kusoo gebagabeeyey qoraalkiisu wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Xildhibaan Cali Cumar Balcad. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Mar kasta iyo meel kasta oo aad ka dukaansanayso waddanka Shiinaha, wehelkaagu ha noqdo Dahabshiil Mastercard. Intii China aan joogay, sidaasaan mar walba ugu adeeganayay oo wehelkayga u ahaa Dahabshiil Mastercard. 谢谢, thank you very much.
Meel kasta oo aad adduunka ka joogto, ku adeego Dahabshiil Bank Mastercard.